Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa ina diina cinda Allahi alislaam. Sideedaba diin markaad tiraahdid, xataa haddaad fiirisid qawaamiista luqadda carabiga ku yaalla, macaani fara badanaa kelimada diinka ay leedahay, laakiin macaanida asalka ee qur-aanka ula jeeda waxaa waaye alxukmu walshariica walnidaam waltariiqa walmanhaj waaye. Intaba maanta marka ma muuqato oo dadku waa ka tegeen. Xukunka Ilaahay xukun uma aha, shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala shareeca uma aha, nidaamka Ilaahay subxaana wa tacaala nidaam uma aha, manhajka Alle uu soo dejiyeyna manhaj uma aha, tadbiirka maamulka naftikiisa Ilaahay maamulka uu soo dejiyeyna maamul uma aha.
Marka waxaa la rabaa marka qofka Ilaahay subxaana wa tacaala rumaynaya marka inuu Allahaasi waaxid yahay, oo arrintaasi waxdaaniyada Ilaahay subxaana wa tacaala oo intaas ka marxaati ka qaaday inay adigana ku gasho, aragtida Ilaahay ka haystaa inay tahay alla kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin.
Walidaalika waxaan leenahay qaacidada islaamka waa atawxiid, waa caqiidada asaasiyaadkeeda. Islaamkana ma sugnaanayo haddaan qaacidadaas sugnaano.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Daawadayaal, waa kulankeenii jumcaha xilligii shanaad, silsiladii aan ku magacawnay Maada Bacda Alxaqi Ila Dalaal. Xalqadan iyo xalqooyinka soo socda caawa waxaan aga hadli doonaa, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu yidhaahdo, qadiyadda xukunka sida ay ugu xidhan tahay xaqiiqada allanimo iyo midda rabbinimo. Xukun tegidda Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadiisa loo xukun tegana waa mas'alatu diin wa caqiida. Haddaba muxuu islaamka mudnaanta kuwaad u siiyey qadiyaddan xukunka? Muxuu islaamka bikulli hada alihtimaam wa qadiyaddan xukunka u siiyey? Xalqadan caawa waxaa igala qayb qaadanaya Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi, alustaad Sheekh Maxamed Cali Mire. Soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Doctor Cabdulaahi, tasawurka islaamka ama tasawurka iimaanka islaamka wuxuu ku qotomaa qaacido asaasi ah. Bal qaacidada iyada ee inoo sharax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Islaamka qaacidada uu ku qotomo waa qaacidatu tawxiid, waa qaacidatu laa ilaaha ila Allah. Islaamka dhanna iyadooba asaas u ah, iyaduuna ku taaganya, lianna islaamkan Ilaahay uu soo dejiyo bani aadamka uu ugu talagalay iyo ambiyadii horeba diinta ay la yimaadeen waxay ka bilaabanaysay bani aadamka in Allah la baro subxaanahu wa tacaala, Allah inay bartaan inuu yahay aladii khalaqahum, kii abuuray, kii arsaaqayey, kii adduunkan waxay ku haystaan oo dhan oo nicmaa siiyey, kii muxuu ahaa maaragtay hadhowtadii markii qof walba cumrigiisa gaaro dilayey, kii soo noolaynayey, wax alla waxay maanta nicmo haystaan kii siiyey. Dee meeshaas waxaa markay intaa bartaan waxay baranayaan alla kale inuusan jirin. Koonkanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhan isagaa maamula, isagaa iskale, wax kaloo lale ma leh. Makhluuqaadka kalena waa qirsan yihiin ilaa insaankan iyo muxuu ahaa wixii raacoo jinnigii iyo maahane, inta kaleo dhan waa qirsan yihiin. Aasaas markeed waxaa looga dhigay in marka hore la baro Allahaas oo ay bartaan waxdaaniyadiisa ay qiraan. Markay waxdaaniyadiisa qiraan oo keligii inuu yahay ay qiraan oo qalbigooda ay ku sugnaado, waxaa sahlanaanaysa oo aad ugu sahlanaanaysa ooba imaanaysaba iska imaanaysa tilqaa'iyan asaga inay talada ka qaataan, asaga inay ka dambeeyaan, asaga keliya inay caabudaan oo addoon u noqdaan, asaga keliya inay kala kulmaan dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo muxuu ahaa mabaadi'dooda inay kala kulmaan iyo qiyamkooda, asaga keliya sharciga iyo nidaamka inay ka qaataan, asaga keliya in uu manhajkii ou dejiyey ay nolol manhaj nololeed ka dhigtaan. Marka sidaa darteeda Ilaahay subxaanahu watacala isagoo insaanka arrintaa baraya ayuu wuxuu leeyahay: Wa ilaahukum ilaahun waaxid, wa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahiina waa mid keliya, ilaah kale ma jiro. Laa ilaaha illaa hu, ilaah kale ma jiro. Alraxmaan araxiim. Ilaahay saas baa loo baray subxaanahu wa tacaala. Markay ilaah wa ilaahukum ilaahun waaxid la baray oo ay qaataan dadkii qaata, waxay ka ratibayaan qolo kale oo laga dambaynayo, qolo kale oo tala laga qaadanayo, qolo kale oo sharci iyo nidaam muxuu ahaa maaragtay u dejinaysa, qolo kaleoo qiyam iyo mabaadi u keenaysa, qolo kaleoo akhlaaqiyaad iyo dhaqan ay inaysa jirin. Meeshaas ayay waxay ku noqotay laa ilaaha ila allaahu asaaska islaamka. Walidaalika culamaa ulislaam waxay yidhaahdaan islaamka dhan oo la sheegayo waxaa weeye qofka bani aadamka ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala oo isku dhiibo, alistislaamu lilaahi bitawxiid, inay Ilaahay u hoggaansamaan iyagoo waxidaya, weliba alla u waxiday, alinqiyaadu lilaahi bitaaca, inay asagaas u hoggaansamaan oo adeecaan, qolo kaley la adeecaanna aysan jirin. Iyo markaa kadibna albaraa'u min ashirki wa ahli. Markii qofku uu intaa sameeyo, hadda yow kale aqoonsana adduunka wax kalaba ka arki maayo ilaa addoommo isaga lamida maaha. Walidaalika haddana Qur'aanka iyadoo taas lagu sii adkaynaayo, Ilaahay wuxuu leeyahay: waqaala Allaahu laa tattakhiduu ilaahayni ithnayni inamaa huwa ilaahun waaxid. Waa loo laqinaya. Ilaahay muxuu yidhi? Wuxuu leeyahay ilaah kale ma lihidin, laba ilaahayni subxaanahu wa tacaala waa waaxid, laba ma aha. Laa tattakhiduu ilaahayni ithnayn, laba ilaah ha samaysanina. Ilaahayni ha samaysanina keliya lama dhihin, ilaahayni ithnayni baa layihi, ha samaysanina laba ilaah. Maxaa dhacay? Ilaahun waaxid, laa ilaaha illaa hu, ilaah kale ma jiro. Marka maxaa lagu xejiyey? Fa iyaaya farhabuun. Macnaha maaragtay aayaddaas markaa fiirso, laba waxaa ku jirto, qofkii carabiga yaqaana, laba qasri oo lagu soo gaabinayo oo tusinaya inaan ilaah kale inuusan jirin. Laa tattakhiduu ilaahayni ithnayni inamaa huwa la yidhi, inamaa adawaat alxasri baa la yidhahda, wax kale ma jiraan baa la. Haddana maxaa lagu xijiyey? Fa iyaaya ayaa la yidhi. Markaa lasoo hormarinayo iyaaya farhabuuni laga soo hormarinayo, waa qasrin lagu gaabinayo keligii inay ka baqaan oo keligii ay talada ka qaataan. Markii qof dadkii muslimiintahay asaas qadiyadaas looga dhigay, waxaa ka ratibantay cibaadadii oo dhan iyo daacadii oo dhan iyo tawajuhii oo dhan iyo akhlaaqiyaadkii oo dhan inay Allah ay siiyeen subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxaa arkaysaa Qur'aanka kulligiis markaa fiiriso, kii muxuu ahaa makiga ahaa iyo kii madaniga ahaaba, inuu arrintaas ag fadhiistay oo bani aadamka la baray. Waxaa markaa sahlanaatay bani aadamka addooman Ilaahay u hoggaansan oo khaalis u ah intii alla diintiisii baratay oo raacday inay noqotay, wax kaloo dhanna ka xorowday. Meel kaloo laga heli karana male ilaa qofka inuu sidaa u barto Ilaahay maahane subxana wa taala. Walidaalika waxaan leenahay qaacidada islaamka waa atawxiid wey, waa caqiidada asaasiyaadkeeda wey. Islaamkana ma sugnaanayo haddaan qaacidadaas sugnaano.
Jazaaka Allahu khayran. Sida hadalkaada aad u dhigtay ee ka muuqata, caqiidadu iyada ayaa waxay tahay midda go'aaminaysa manhajka iyo nidaamka qofka uu ku noolaanayo. Caqiidadu iyada ayaa xadidaysa, xadidid dhammaystiran ee saxan, habnololeedka iyo qiyamka iyo mawaasiinta meeshuu qofka ka qaadanayo, sida hadalkaada ka muuqata. Jazaaka Allahu khayran. Ustaad Maxamed, maxaa ku daraysaa intii Doctor Cabdullaahi uu sheegay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii intaas doctoorku sheegay waxaan raacin lahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Macnihii doctoorku soo sheegay wey, Ilaahay subxaanahu watacaala waa keligiis wey, waa waaxid wey. Asaga ayaana ah kan noolaha keliya oo jira oo aan marna geeri ka suurtoobin, alqayuumna ahoo makhluuqaadkan uu abuurtay oo koonkan waxa ku nooloo dhanna maamulkooda iyo tadbiirkooda iyo maarayntoodana Ilaahay baa u taagan subxaanahu watacaala.
Arrintaas marka waa arrinta toorka soo sheegay, waxaa weeye ictiqaadka aragtida la raba Ilaahay inaad ka qaadato qofkan bini aadamka, waxaa weeye Ilaahay inuu keligiis yahay subxana wa tacaala, kownkan oo dhanna asagu uu maamulo. Sidaa darteed marka Ilaahay subxaana wa tacaala aadamihii naxariistiisa isagoo u naxariisanaya ayuu wuxuu usoo dejiyey kitaab, wuxuu usoo diray rasuul, wuxuu u sheegay marka inay ku dhaqmaan oo isku maamulaan oo nidaamka noloshooda iyo bulshadooda wax ay ku maaraynayaan, hadday dhaqan tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday suluug tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday tahay nidaam lagu kala dambeeyo oo dhan. Ilaahay maadaama qayuum uu yahay oo adduunkan oo dhan isagu uu maamulo saas ugu taagan yahay, wixii isku maamuli lahaayeenna Ilaahay baa usoo dejiyey subxaana wa tacaala oo yidhi: war haddaad rabtaan nolol wanaagsan inaad ku noolaataan oo degan oo waxaa weeye ku dhaqma shareecadaasaan idiin soo dejiyey oo idinku soo dhiibay rusul idinkoo kale oo bini aadam oo aad af garanaysaan oo idin soo gaarsiisay waxaa isku maamuli lahayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka hadduu arrintaas marka ka weecdo oo ka leexdo oo yidhaahdo anigu waxbaan degsanayaa, anaa maamul keensanaya, anaa caqligaygan yarka ahoo kooban wax ku maamulaya, Ilaahay tusaale cajiib ah subxaana wa tacaala ayuu noogu sheegay Suuratu Zumar. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: daraba allahu mathalan rajulan fiihi shurakaau mutashaakisuuna warajulan salaman lirajulin hal yastawiyaani mathalan alxamdu lilaahi bal aktaruhum laa yaclamuun. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala aayaddaas macnaheeda tusaalahan ka warrama aan idin siinayo waa tusaale qof walba ku reer baadiya iyo ku magaalo joogo dhan ay fahmi karaan. Nin 10 ama ka badan ay ku halgamayso oo macangagiina oo garmaqaatayaala oo nin walba wax ka ramo, nin u shaqeeya oo kani wax u dirayo oo kani istaag leeyahay, kani fariisan leeyahay, kani leeyahay waxaa soo qabo, qof saa ugu wareersan iyo qof hal keliya u ah maaragtay shaqaalo u ah oo yaqaano dabcigiisa oo amarkiisa uu fahmi karo oo wax u dirayo garan kara, labadaas ma siman yihiin bali caqli kuma sinna, ma garatay, garashana kuma sinna. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: alxamdu lilah, waxaa mahad leh Ilaahayga saas wax idinku caddaynaya, tusaalayaal aad fahmi kartaan idiin sheegay, laakiin dadka badankooda ma ogaalay. Sidaa darteed marka dadku markay nidaam samaystaan oo caqligan yarkaa iyo hawadiisa, ma garatay, halkii qodob baa la isku khilaafaya, faqradiisa koowaad iyo faqrada labaad iyo alifkiisa iyo ba'diisa iyo eediisa biyiisa baa la isku haystaa. Marka waxaan jahwareer iyo maaragtay walbahaar ahayn ma laga qaadima runtii. Ilaahay marka bini aadamka subxaana wa tacaala wuxuu ka rabaa inay caqiide ahaana Ilaahay u waxidaan, maxaa yeele alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro subxaana wa tacaala, ma garatay. Sidoo kalena Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu soo dejiyey yacni shareeco aad isku maamushaan oo ku dhaqantaan noloshiisa oo noloshiina oo dhan dhammaanteed, ha yaraato ama ha weynaato. Taas wey marka badbaadadooda iyo noloshooda iyo inay ka badbaadaan, ma garatay, dhibaato iyo foolxumo inay ka badbaadaan waxay ku jirtaa inay Ilaahaas keliya uga dambeeyaan dastuurka iyo sharciga iyo nidaamka uu u dejiyey.
Jazaakum Allahu khayran. Waxaad caddayseen xaqiiqada towxiidka, waxaad caddayseen xaqiiqada allanimo waxa ay tahay, waxaad caddayseen towxiidkii alqawaama, suldaanka iyo awoodda iyo saldanada in Ilaahay subxaana wa tacaala keligii uu leeyahay. Waxaa jirta xaqiiqo kale oo xaqiiqadan towxiidka ay ka dhalanayso. Xaqiiqada towxiidka laa ilaaha illa Allah qofka markuu yidhaahdo mutatalabaad waxbay dalbaysaa, waxbaa ka ratib maayo, qofka dhahay waxbaa laazim ku noqonaya oo laga rabaa. Waxa xaqiiqadan towxiidka waxaa laga maarmaan ah inay noloshu ku leedahay daliil iyo misdaaqiye. Nolosha qofkan bini aadamka waaqiciisa, xayaatadiisa, basharka sida uu u nool yahay, waa in kelimadan uu ku dhawaaqayo oo uu leeyahy laa ilaaha illa Allah waa inay noloshiisa ka muuqataa, misdaaqiyadeedana noloshiisa iyo waaqiciisaba waa inay ka muuqataa. Ustaad Maxamed, maxay kelimadan xaqiiqada laa ilaaha ila Allah markuu qofka leeyahy mutatalabaadka maxay qofka ka dalbaysaa oy ka doonaysaa inuu la yimaado?
Waxay ka dalbaysaa waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa, shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa qaa'iman bilqisti laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Macnihii hadda aan soo sheegnay aniga doctoorkaba ay weeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa markhaati isgashtay. Wuxuu yidhi: waxaan markhaati ka ahay aniga maahan alla kaloo xaq lagu caabudaa inuusan jirin. Waxaa kaloo markhaati ka ah malaa'igtiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayaguna waxay marag ka yihiin Ilaahay mooye alla kaloo xaq lagu caabudaa inuusan jirin. Waxaa kaloo markhaati ka ah shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Ululcilmi oo ah ugu horreeyaan ambiyada Ilaahay iyo mu'miniintii ambiyada raacdayna waxay iyaguna marag ka yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaxidka maan alla kaloo xaq lagu aansan jirin. Markaas haddana waa lasii adkeeyey, waxaa lihi Shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa, aayadda bilowgeeda lagu soo sheegay, dabaadigeedina waxaa la yidhi laa ilaaha illaa huwa alcasiizu alxakiim. Haddana macnaha allahaas xaq lagu caabudo maahan alla kale inuusan jirinin oo kownkan ka jiraaha, ma garatay, oo waaxid uu yahay, ma garatay, in la ictiqaadina ay tahay, intaasna markhaati ay ka kacday. Markhaati Ilaahay ka weyna ma jiro subxaanahu watacaala. Isagii Ilaahay markhaati, ma garatay, marag isu qabsaday subxaanahu watacaala, iyo intii alla taqaanina waa inta ka markhaati kacday wey, oo ugu horeysa malaa'igtii, ambiyadii Ilaahay iyo dadkii mu'miniinta bada raacay. Marka waxaa la rabaa marka qofka Ilaahay subxaanahu watacaala rumaynaya marka inuu allahaasi waaxid yahay oo arrintaasi waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu watacaala oo intaas ka markhaati ka qaaday inay adigana ku gasho, aragtida Ilaahay ka haystaa inay tahay alla kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin. Arrintaas marka saa weydiisa waxaa ka dhalanaysa marka aayaddaas aayadda ku xigta Ilahay muxuu yidhi subxana watacaala: ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahay agtiisa diin waxaa ka ah Ilaahay in la isu dhiibo, Ilaahay in loo hoggaansamo, Ilaahay in laga dambeeyo. Diinna sideeda waxaa la yidhahdaa waxa dad ay isku maamulaan oo ay ku dhaqmaan baa diin la yidhahdaa. Marka diinuhu waa badan yihiin, laakiin Ilaahay agtiisa diinta Alla ogol yahay subxaana watacaala waxaa weeye waa midda uu rusushiisa la soo diray, ambiyada Ilaahay dadka ugu soo dhiibay oo yidhi waa taas aniga diintaydiiya iga gaarsiiye, Ilahay ku yidhi subxana watacaala. Taas marka waxay keensanaysaa in bulshadu hadday dhaqaalo tahay, hadday shariico tahay, hadday nidaam tahay, noloshooda oo dhan waxa ay ku maamulayaan oo diinta ay Alle ugu dhowaanaya inay tahay diinta Islaamka. Diinta Islaamkana waa istislaam wey, waa ataac wey. Haddaba waxaa weeye qof alla qofkii yidhaahda anigu muslim baanahay oo Ilaahay baan waxiday, waxaa laga rabaa marka inuu Ilaahayna ugu hoggaansamo diintaas, Ilaahay ku adeeco, wax uusan asagu degsan, wuxuusan isagu samaysan. Mana ahan markaa la leeyahay diintu waa waxa ay ummaddu ku dhaqmayso, maahan, ma ahan shacaa'irta keliya maaha. Salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka sax diintay ka mid yihiin, laakiin intaa keliya maaha. Waxaa la rabaa noloshaada oo dhan, hadday dhaqaalo tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday tahay maaragtay shareeco lagu dhaqmo, hadday tahay qaanuun, hadday ciqaab tahay, waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad Ilaahay ka qaadato subxaana watacaala. Ilaahayna waa kuu soo dejiyey, ma aha inaad iska fakaraysa adiga oo meel ka raadinayso. Ilaahay baa kuu sahlay oo kaaga naxariistay oo adiga kaa kaafiyey inaadan caqligaa yarkaa adigu aadan waxbaa ku keenaya. Marka dadku haddaysan marka Ilaahay subxaana watacaala diinta u ogolaanin oo daacadaas u ogolaanin, islaamnimo ma ahan waxaasi. Waa tukadaa iyo waa soomaa iyo waa salaadaa, waa sax, diintay ka mid yihiin, laakiin intaa keliya diinti ma. Diintii waxaa weeye ictiqaad saxiixa oo sidaan soo sheegnay Ilahay inaa waxido subxaana watacaala. Labo, Ilaahay subxaana watacaala shareecadiisii iyo diintiisiina inaa isku maamusho, akhlaaqdaada, dhinac walba oo noloshaada waxaa la rabaa Ilaahay inaga dambayso. Sidaasaa waxaad ku noqonaysaa marka diintii Alle qof uu hoggaansamay, Ilaahay adeecay, Ilaahay uga dambeeya, sidaas keliya unbaad ku noqonaysaa. Si kale oo jirto ma jirto. Waana sida Ilahay kitaabkiisa ku taalla oo rasuulkeena noo keenay salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Jazaak Allahu khayran. Aayaadka ku jira suuratu Alcimraan Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa aayaadkaas dulucdooda, wuxuu leeyahay: ina addiina cinda Allahi alislaam wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum waman yakfur biaayaati illahi faina Allaha sariicu lxisaab. Ilaahay diinka agtiisa diinka ka ah wuxuu noo sheegay inuu islaamka yahay. Dadkii kitaabka la siiyey ee ummadda Nabi Maxamed ka horreysay, yuhuud iyo nasaarana, Alle wuxuu leeyahay ismaysan khilaafin ilaa goortuu towxiidka u yimid keliya ayay iskhilaafeen, khilaafkaasoo ku dhisan cadaawad iyo kibri iyaga dhexdooda ahaatay. Alle wuxuu leeyahay marka cidda aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala ku kufrisa, Ilaahay waa mid xisaabta dedejiya. Doctor Cabdulaahi, muxuu Qur'aanka ula jeedaa waman yakfur biaayaati illahi ama aladiina yakfuruuna biaayaati illah? Doctore Cabdulaahi, maqsuudka Qur'aanka ma waxaa weeye oo keliya qofka inuu kelimatulkufri uu ku dhawaaqo?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aashaas maanta in la weydiiyo way mudan tahay, maxaa yeelay waaqica ayay ka muuqataa ficlan fahamka noocaasa, waana faham khaldan weyn. Islaamka sidii haddaba la sheegay sideedaba waa dhaqan wey. Islaamka waa dhaqankaasoo ka bilaabanaya ictiqaad iyo rumayn qalbiga laga rumeeyo, waaqicuna ou shahaado u noqdo iyo noloshu ay shahaado u noqdo. Marka kuma ma ahan qofka inuu yidhaahdo war waa diiday keligii, gaalnimada ma gaadhayso. Gaalnimada waxay ka dhalanaysaa adiga oo muxuu ahaa Ilaahay diintiisii subxaanahu watacaala aababa habad waa diiday afka ha ka dhihin, laakiin waaqicaaga iyo noloshaada aan u soo celinaynin Oo aan iqraarkii qalbiga ahay intaad la timaado waaqicaagana uusan rumaynaynin, aysan noloshaada ka muuqan cibaadadii Allah subxaanahu watacaala uu rabay, ictiqaadkii iyo camalkii ka ratimayey, sharcigii iyo nidaamkii nolosha in loo soo celiyo la rabay, ilaa diintan dhaqan bay u timid inay ku dhaqmaan ay ahayd. Haddii aanan la helin, muxuu ahaa, ma ay noqonayso keliya yani qofkaasu ma diidin, ma usan diidin, waa diiday, waaqicisaa diiday. Hadda maanta sida caalamka taala lagu magacaabo caalamulislaami lagu magacaabo, waxaan arkaynaa qaybo diintii asaasiyaadkeedii ka mid a inaan lagu dhaqmayninaa arkaynaa, oo maanta dad ayagoo islaam sheeganaya haddana Ilaahay sharcigiisii sharci aan ahayn ku dhaqmayo, oo rasuulkii Alle calayhi salaatu salaam, atiicu llaha wa atiicu rasuula la yiriye, rasuulkii meeshii laga adeeci lahay la ateecaayo, dad aan rasuulkii dariiqiisii aan ku taagnayn la ateecaayo, mabaadi aan Ilaahay mabaadidiisii lagu dhaqmaayo, oo weliba loo heeloon yahay oo loo arkaayo haddii aan taa lagu dhaqmin inay dib u dhac ay tahay. Marka waxaa weeye waxaan arkaynaa maantay kufriga, kufrul ictiqaadkii iyo kufrul itibaac ayuu u qaybsamaa. Maanta itibaacii oo dhammaan ku haynaa maanta caalamka dadka ku noolo islaamka sheeganaya, ictiqaadkiina qof walbaba wuxuu ictiqaadsan yahay isaga jirta isaga, laakiin anagu qalbiga ma galna ee waxaan fiirinaa waaqica iyo noloshaan fiirinaa. Nolosha iyo waaqica fiima yusamaa bilcaalam alislaami wuxuu sheegayaa in diinta Ilaahay halkaa la iskaga reexay.
Jazaaka Allahu khayran. Islaamka macnahan laga soo sheekeeyey leh waa diinka keliya ee Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa diinka ka ah. Waa diinka rasuul kasta uu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa kala yimid. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala rususha wuxuu la soo diray diinkan si rusushu ay dadka aga saaraan cibaadada qaarkood qaarka kale ay caabudayaan, una saaraan cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, si rusushu ay dadka aga saaraan cadaalad darrada addoommada qaarkood qaarka kale ay isdulminayaan, una saaraan cadliga Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkii ka jeesta diinka Ilaahay ee ka tega falaysa musliman. Diinkaas sidaa loo soo sheegay ee macaanidiisa sidaas ay tahay, qofkii ka tega ama ka jeesta muslim ma aha bishahaadati Illaahi subxaana wa tacaala. Inuu muslim ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qiray, sidii aayaadka lasoo akhrinayay aad ka dhegaysanayseen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa ina diina cinda Allahi alislaam. Sideedaba diin markaad tiraahdid, xataa haddaad fiirisid qawaamiista luqadda carabiga ku yaalla, macaani fara badanaa kelimada diinka ay leedahay, laakiin macaanida asalka ee qur-aanka ula jeedo waxaa waaye alxukmu walshariica walnidaam waltariiqa walmanhaj waaye. Intaba maanta marka ma muuqato oo dadki waa ka tegeen. Xukunka Ilaahay xukun uma aha, shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala shareeca uma aha, nidaamka Ilaahay subxaana wa tacaala nidaam uma aha, manhajka Alle uu soo dejiyeyna manhaj uma aha, tadbiirka maamulka naftikiisa Ilaahay maamulka uu soo dejiyeyna maamul uma aha. Walidaalika nusuustaas faraha badan ayaa sheegtay inuu qofka macnaha Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Cidda raadisa islaamka diin aan ahayn diin ka raadisa, ciddaasi laga aqbali maayo. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa diiday inaan laga ogolaanin lagana aqbalaynin. Aakhirana Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa khasaare ayuu ka mid yahay qofkaas isaga. Daawadayaal, intaadan waxaan kusoo gunaanudaynaa xalqadii caawa aan naga hadlaynay qadiyadda xukunka sida ay ugu xiran tahay xaqiiqada Alle nimo iyo midda rabbinimo. Intaan ku kulmi doono kulankan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فذلكم الله ربكم الحق، فماذا بعد الحق إلا الضلال، فأنى.